Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmu'alifu alimaam Abu Bakrin Ismaaciili caleyhi raxmat ullah: wadalika min gayri ictiqaadi التجsiimi fiih caza wajal wala الtaxdiidi lah, walakin yarawnahu jala wacaza biacyunihim cala ma yashaau huwa bila kayf. Wayaquuluuna ina aliimaana qowl wacamal wamacrifa, yaziidu biاlطaacati wayanqusu bilmacsiya, waman kahurat طaacatuhu asyadu iimaana miman huwa duunahu fi اlطaaca. Jumladan wadalika min hayri ictiqaadi اtajsiimi fiihi waxay ku xidhan tahay fiqradii ka horraysay oo ah Allah tabaaraka wa tacaala aragtidiisa aakhiro. Marka halkaasay ku xidhan tahay. Ahlusunna, ahlulxadiid yarawna wayactaqiduuna jawaaza alru'ya wa wujuubaha, halkaasay ku xidhantahay. Wadaalika kaasina oo aragtidaa Ilaahay la arkayo oo ay aakharo ku arkayaani, min hayri ictiqaadi tajsiimi, jismi ictiqaadintii la'aanteed bay ahaatay, fillaahi alla dhexdiisa lagu ictiqaadiyo, wala taxdiidi walaa ictiqaadi taxdiid, xadidid iyadoon la ictiqaadinin lahu alle. Laakin yarawnahu, walaakin yarawnahu allay arkayaan mu'miniintu jalla wacaza biacyunihim indhahooday ku arkayaan, calaa maa yashaa'u siduu doonay u arkayaan, huwa isagu bilaa kayfin qaab la'aanteed, yacni bilaa takyiifin aw bilaa kayfin naclamuhu. Ayb, jumladaasi ama fiqradaasi sheekhu wuxuu ku taqyiidinayaa masaladii ru'yat ullahi tabaaraka wa tacaala fi alaakhira. Marka laba qeyd buu daba dhigay oo ah markaan leenahay Ilaahay aakharo way arkayaan mu'miniintu, macnaheedu ma aha inaan ictiqaadinayno in uu alle jismi yahay ama in uu xadidan yahay oo taxdiid la ictiqaadinayo maaha. Yacni markaad ru'yada sugayso laabudda min nafyi tajsiim wa nafyi taxdiid, saasuu wataa macnaha. Yacni jismina waa inaadan Ilaahay ku sheegin, xadididna aadna ku sheegin. Ayib, tajsiimku waa inaad shayga ictiqaadiso ama aad ka rumayso inuu jismi yahay. Jismigana waa kelimo ay mutakalimiintu keeneen, isticmaalkeeda ahlulkalaamka iyo falaasifada iskale, amaa qur'aanka kuma imaanin. Yani lam yarid isticmaaluha la fi lqur'aan walaa fi sunna walaa fi kalaami salaf. Ee waxaa isticmaalay mutakalimiinta iyo falaasifadaa isticmaalay oo macnay u yaqaanaan, mustalax mucayana oo iyagu macno khaasa u yaqaanaan waa. Oo jismiga marmar waxay yidhaahdaan maa tarakaba min ajzaa laa tatajaza'u abadan wa hiya aljawaahir almufrada, yani mustalaxaad yani waxa weye kalaamiya waay. Ayib, jismiga waxay yidhaahdaan waa wixii qaybo iska saaran, gaballo isu tegay, wixii ka samaysan bay jismi u yaqaanaan. Gaballadaas ama qaybaha uu ka kooban yahayna qayb qayb marka la yidhaahdo, qayb kasta ma qaybsami karto. Wixii aan qaybsami karayninoo ajsaadaa yaryarka jidhku ka samaysan yahayna qayb kasta waxay u yaqaanaan yacni oy dhahaan aljawharatu almufrada, iyadana waa mustalaxay iyagu leeyihiin way macna. Marka jismiga mar waxay yidhahdaan aljismu maa yushaaru ilayh, wixii farta lagu fiiqoo la tilmaami karaa jismi la yidhahdaa bay dhahaan. Mar waxay yidhahdaan aljismu huwa maa qaama binafsihi, wixii naftiisa gooni ahaantiisa u taagan oon cidna ku tiirsanayn. Waxaasoo dhan waa yani tacaariif iyagu ay ku tacriifiyaan. Laakiin warka murtidiisu waxa waa kelimatu ljismi iyo kelimatu alxad iyo kelimatu aljiha, kelimaadkaas aan qur'aanka iyo sunnadu isticmaalin laa nafyan walaa ihbaatan in la isticmaalo ma habboona. Saas daraaddeed imaamku inuu iska daayay yaa fiicnayd. Maxaa yeelay Mutakalimiintu markay isticmaaleen ayagu waxay u isticmaalaan macno ay u wataan inay sifaadka Ilaahay ku diidaan. Maalan nafyuljismi markay anfinayaan oy leeyihiin Ilaahay jidh ma aha, bimacnaa waxay rabaan inay u maraan nafyu sifaat, inay Ilaahay sifaatkiisa ku diidaan ayay u isticmaalayaan. Saas daraaddeed baa yacni sifaadka Ilaahay oo la sugo mutakalimiintu waxay u yaqaanaan tajsiim bay u yaqaanaan. Ahlu sunnaha sifaadka Ilaahay sugana waxay ku magacaabaan oo ku dacaayadayaan inay mujasimo yihiin. Saas way macnaha, yacni waa kelimaadka dacaayadda ah ee muhbitatu sifaat ama yacni sifaadka Rabbi sugidooda iyo dadka suga iyo ahlu sunnaha kelimaadka ay ku caayaan ee ku dacaayadaan wax kaga sheegaan waxaa ka mid a waxay dhahaan waa mujasima. Mujasima maxay ka wadaan? Bimacnaa sifaadka Ilaahay haddii la sugo waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu jismi yahay. Sidaas daraaddeed sifaadkay sugeen waxay sugeen jismi bay sugeen, halkaasay marka marinayaan. Marka kelimadan anfinteedu waxaa laga fahmayaayo in badan ay ka fahmayaan nafyu sifaat, ihbaatinteeduna ma soo aroorin. Mar haddayna laa nafyan walaa ihbaatan lam tarid fi lqur'aan walaa fi sunna walaa fi kalaami salaf, waxaa fiican in laga gaabsado. Saas macnaa. Wakadalika taxdiidku laba macnuu yeelan karaa. Allah tabaaraka wa tacaala xad kooban oo xadaysan oo makhluuqiisu uu dhinacyaha ka jiro oo ixaateeyey, macnaha haddii laga wado waa macno faasida. Haddii laga wado yacni taxdiidka iyo jihada laga wado Ilaahay dhinacuu jiro laga wadana, dee waan soo baranay taa iyada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor buu jiraa, yani saas way macnaha, yacni carshigiisuu ka sarreeyaa, addoommadiisana waa ka sarreeyaa tabaaraka wa tacala, taa iyada hadal kuma jiro. Marka kelimaadkani sidoodaba yani waa kelimaad oo taxtamil macaani, taxtamil macaani baatila waqad taxtamil macaani saxiixa, qad yuraadu biha macnan saxiix wa macna baatil. Mar hadday sidaas tahay inaan la isticmaalin baa fiican oo laga gaabsado, sidaasayna a'immada sunnadu kaga gaabsan jireen. Marka keliya in la yidhaahdo la sugo ru'yatullahi fi alaakhira, laakiin kayfiyada iyo qaabka allahu aclam, soo ma? Ru'yatullahi fi alaakhira waa haabita, laakiin kayf Allah tabaaraka wa tacala addoommadiisa waa ka sarreeya, wayna arkayaan, indhahoodayna ku arkayaan, nicmayna u tahay, raaxay u tahay inay arkaan. Intaa wixii ka sii siyaasan ma jismima ma xadba, waxaasi waa war falaasifa waay, war mutakalimiin way ka bax marka. Wadalika arrinkaasina min hayri ictiqaadi tajsiimi, dalika arrinka oo aragtida Allah aakhare la arkayaa oo mu'miniintu arkayaana min hayri ictiqaadi tajsiim, jismiyeyn iyo jidhka dhigid iyadoon la ictiqaadinin, iyadoon jidh iyo yani aan iyo jismi aan loo ictiqaadinin fillaahi alle, wala taxdiidi iyo xadidid iyadoon loo ictiqaadinin lahu alle, iyadoon la ictiqaadinin inuu xadaysan yahay. Oo macnaheedu waxa weeyaan marka la fiirinayo inuu xad leeyahay go'an, shayga xad la yacni waa shay meeluusan dhaafin leh. Marka wala taxdiidi lahu kelimadaa waxaynu nidhi waxay u isticmaalaan mutakalimiintu in ay jihatulculuwiga Rabbi jiro, kor inuu jiro inay ku diidaan. Marka taxdiidka sax Ilaahay wax xadeeya ma jiro, isagaa addoommadiisa kooba, laakiin isaga lama koobo. Qur-aanka kariimkaa taa iyadaa tilmaamay, Rabbi wax makhluuqoo koobi kara ma jiro, laakiin isagu makhluuqiisa Rabbi tabaaraka wa tacala waa koob. Taas waa sax, laakiin taxdiidka kale ee laga hadlayo lam yarid laa nafyan walaa ihbaatan, in laga gaabsadaa fiican marka. Walaakin yarawnahu allay arkayaan jalla wacaza biacyunihim, indhahooday ku arkayaan, calaa maa yashaau siduu doonayna u arkayaan, huwa isagu bilaa kayfin bilaa takyiif, bilaa kayf, kayfiyada lama yaqaano. Saas daraaddeed nebigu sal lla lay slam markuu yidhi Allah waxaad u arkaysaan kamaa tarawna alqamara fii leylati albadri laysa duunahu saxiib, laysa duunahu saxaab. Macnaheedu ma aha Allah iyo dayaxoo laysku shabahayo ma aha, inamaa huwa tashbiih yani alru'ya bilru'ya laa tashbiiha almar'iyi bilmar'iyi. Ma aha macnaheedu in labada la arkayo laysku shabahayo oo alle iyo dayaxa, ee waxa laysku shabahayo waa aragtida. Dayaxa aragga aad arkaysaan iyo aragga aad la arki doontaan, labada arag baa isshabaha.
Maqsuudku waa kaas wey macnaha Allah tabaaraka wa tacaala, oo laanna kayfiyadii baan la garanayn. Wa huwa bilaa kayfin waa. Wayaquuluuna ahlu sunnuhu waxay leeyihiin ahlulxadiidku ina aliimaana iimaanku qowlun waa hadal, wa camalun iyo camal, wa macrifatun iyo garasho. Yaziidu wuu ziyaadaa biaacati, daacadu ku siyaadaa, wayanqusu wuu nusqaamaa bilmacsiyati, dembigana waa ku nusqaamaa. Waman kahurat ruuxii ay badato daacatuhu daacadiisa, asyadu wuu ka siyaada badan yahay iimaanan xagga iimaanka minman cid buu ka siyaada badan yahay huwa isaguba duunahu isaga ka sokadiisa ah fi taacati daacada dhexdeeda. Ruux daacada kaga sokeeya oo kaga liita kaasaa ka iimaan badan oo iimaankiisu ka siyaadsan yahay. Masaladani waa masalatu liimaan, waana masalada uu leeyahay muxuu ahaayey yani ay mu'alafaad fara badan ay culimmada sunnadu ka qoreen, waana waxay ka mid tahay masaa'isha usuusha ah ee khilaafku uu ku dhex maray bayna ahli sunna wa bayna alfiraqi addaalla, yacni firqooyinka lunsan iyo ahlu sunnaha meelaha lagu kala tegay bay masaladayn ka mid tahay, masalatu liimaan. Iimaan maxaa la yidhahdaa? Iimaan muxuu yahay? Iimaanka hal la qeexa marka la yidhahdo maahiyadiisu maxay tahay, muxuu ka kooban yahay? Masaladaa way macnaha. Kutub badan bayna ka qoreen, musanafaad khaasay culimmadii sunnadu ka qoreen, maalan aliimaan libni abi shayba oo kale, iyo iimaan libni manda, iyo iimaan libni manda, iyo aliimaan lilcadani, aliimaan libni taymiya wahayrihim. Yani wax weeyaan kutub fara badan oo gooniya bay masalatu liimaan ka qoreen culimmada sunnada. Waxayna isku waafaqsan yihiin mabda'a hadda uu sheegay sheekhu. Ahlusunna Waljamaaca ama salafka ama ahlulxadiidka madhabkoodu waxa weeye iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowlun iyo camalun iyo macrifa. Macrifadu bimacnaa ictiqaad waay, garashada qalbiga oo inuu shayga ictiqaadiye ah, carabka oo ku dhawaaqa, xubnihii oo sameeya, waa intaa. Yacni waxa weeyaan intaasi markay kulmaan baa iimaan la yidhaahdaa. Sida Imaam Shaafici caleyh raxmatullahi ka sugan, saddexdaasi mid laga kaaftoomi kara ma jiro. Tiirarka iimaanku waa intaa. Ruuxu intaa marka laga helo buu iimaankiisu saxya, oo inuu qalbigiisana ka ictiqaadiyo, shaygii qalbiga geliyo, carabkana ku dhawaaqo shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna maxamedan rasulullah, carabku uu cabiro wixii qalbiga ku jiray, kadibna inay xubnuhu la yimaadaan wixii laga rabay inay la yimaadaan. Saddexdaasi markay israacaan baa waxaa la yidhahdaa waa iimaan. Marka maxaa soo gelaya? Yacni alqawlu min aliimaan wa acmaalu aljawaarixi min aliimaan. Kulligood markay isu tagaan bay markay iimaan noqonayaan, saasay ku qeexaan. Ayib, yani waxay yidhahdaan yani ictiqaadu alqalbi iyo qowlu lisaan iyo camalu aljawaarix. Culimmada sunnada qaar ka mida waxay ku gaabsadaan qowlun wa camal. Marka waxaa soo gelaya qowlun wa camal. Qowlunta waxaa soo gelaya qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan. Camaluntana waxaa soo gelaya camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix. Markii saa loo gaabiyo qowlun wa camal. Qaarkood waxay ku daraan waniyatun, waniyatun oo markaas iyaduna ikhlaaskii bay noqonaysaa. Qaarkood waxay ku daraan wa sunnatun, oo markaa waxay noqonaysaa intaasiba markay kulmaan waa inay dariiqii nebiga ku socdaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka haddii la gaabiyana macaanidaasoo dhan way soo wada gelayaan, haddii la tafsiiliyana amiyada a'immada qaarkood say sameeyeen way ka sii fiican tahay, oo kelimaba markaa macno madax bannaan bay faa'iidaynaysaa macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay alimaam ibn Cabdilbar fi tamhiid, wuxuu leeyahay ajmaca ahlu lfiqhi walxadiid cala ana aliimaana qowlun wa camal. Yacni fiqiga iyo xadiidka culimmadoodu waxay isku waafaqeen iimaanku inuu yahay qowl carabka lagaga dhawaaqo, camal xubnuhu sameeyaan, walaa camala ilaa biniya, camalna ma jiro ilaa niye mooye, oo ictiqaadkii qalbiga macnaha, casiimatu lqalbi ama qasdu lqalbi macnaha. Waaliimaanu cindahum yaziidu bialtaacati wayanqusu bilmacsiya. Yacni fuqahada iyo muxadisiinta agtooda iimaanku taacadu ku siyaadaa, macsiyadana waan ku nusqaamaa. Waataacaatu kulluhaa cindahum iimaan, daacada oo dhan wax alla wixii khayreed samaynayso cinda ahli alxadiid wa ahli alfiqhi ijmaacooda Waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Wax kastoo samaynayso waa qayb iimaankii ka mid. Haddaad salaad sunna a tukanayso iimaankii bay ka mid tahay, salaad waajiba iimaankii bay ka mid tahay, sakadii iimaankay ka mid tahay, xajkii iimaanku ka mid yahay, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar iimaankiibuu ka mid yahay. Daaco kasta waa qayb iimaanka ka mid ah. Iimaankii oo kordhaya waay, waa gaballo iimaanka ka mid ah. Marka iimaanka markuu ruuxu daacada badsadana waa siyaadayaa, markuu macaasi iyo dunuub galana waa isdhimayaa, waa nusqaamayaa, oo macaasidu way dhimaysaa, macnaa way nusqaaminaysaa. Madhabkoodu sidaas. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Kitaabu liimaan buu masalada aada ugu tafsiiliyey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu ina aliimaana qowlun waay, waa odhaah carabka laga yidhaahdo, wa camalun samayn xubnaha laga sameeyo, wa macrifatun garasho uu qalbigu garto, ictiqaad uu qalbigu ictiqaadiyo waay. Saddexdaas ayaa la yidhahdaa. Ayib, maxaa dhacaya haddii uusan ruuxu qalbiga keliya ka ictiqaadiyo, qalbiga keliya, laakiin carabka uusan kaga dhawaaqin, camalna uusan la imaanin, mu'min ma ah, mu'min wey la dhihi maayo. Wakadalika hadduu qalbiga ka ictiqaadiyo carabkana kaga dhawaaqo, laakiin inuu camal ahaan ula yimaado diido, salaad ma tukanayo, waxba lama imaanayo, camal lama imaanayo, qalbigan ka rumaysnahay, shahaadataynkana carabka waa kaga dhawaaqaya, iyadana mu'min maaha. Waa inuu camal la yimaado. Markuu camalka la yimaado ayuu marka noqonayaa muxuu ahaayey iimaankiisu uu sax noqonayaa. Ayib, waxaa laga wadaa markuu tamakuno. Marka hore islaamku uu ruuxu soo gelayo wuxuu ku soo gelayaa ictiqaadka iyo dhawaaqa cabirka carabka uu ka cabirayo, intaasuu islaamka ku soo gelaya. Laakiin markuu islaamka soo galo waa inuu camalkii laasimka ahaa ee iimaanka ku xidhnaa, iimaankuna uusan la'aantii asaxaynin, waa inuu camalkii la yimaado. Hadduu camalkii la imaan waayo macnaa iimaankiisu waa buraya way macnaha. Saddexdaasi marka ma kala maarmaan, waa inay jiraan macnaha oo ruuxuu la yimaado wey, markaasuu iimaankiisu sax noqonaya. Ayib, waxaa khilaafsan masalada iyadaa firaqda daallada ah. Qaar waxay yidhaahdeen aliimaanu huwa atasdiiq, iimaanku waa uun rumayn bas, saas way macnaha. Qalbiga uun ma ka rumaysan tahay waa iimaan, mu'min baa tahay. Warkaasi waa warka nimanka la yidhaahdo murji'ada. Qolana waxay yidhaahdeen aliimaanu huwa alictiqaad wa qowlu lisaan, qalbiga ka ictiqaadi carabkana kaga dhawaaq bas. Camalku iimaanka laazim uma aha, arkaantiisana ka mid ma aha. Adoon camalba samaynayn baad mu'min noqon kartaa. Madhabkaasina waa madhab baatil ah. Madhab ahlisunna waa kaas saddexdaba in la kulmiyo. Su-aasha taagani waxay tahay marka camalka ictiqaadka qalbiga la garay, carabka waxa lagaga dhawaaqayana waa shahaadataynkii la garay. Camalka dhammaantii iimaanku ka mid yahay baa la yidhi. Laakiin midda muhimka in la ogaado baa waxa weeye camalka iimaanka ka mida ayaa qaybsamaya, saddex buu u qaybsamaya. Camalka qaar ka mida waa rukni la'aantii uusan iimaanku asaxaynin, qayb ka midana waa waajib ka tegiddiisa uu iimaankii nusqaamayo, laakiin uusan iimaanka asalkiisii ma burayo. Qaybta saddexaad ee camalka ka midana waa mustaxab oo waa sunno, oo iimaankii hadduu ruuxu la yimaadana iimaankiisii waxbuu ku kordhinaya, hadduu ka tagana nusqaan weyn iimaanka uma geysanayo. Warkaasi waxa weeyaan waa mustaxabaadka iyo sunanka iyo nawaafisha wa acmaashu marka intaasay u qaybsamaysa. Camalka rukniga ah ee la'aantii uusan iimaanku asaxaynin waa kee? Waa camal kasta oo ka tegiddiisa nusuustu sheegtay in lagu gaaloobayo, gaalnimadaana laga wado gaalnimadii mukhrij min almilla ahayd. Camal kasta oo nas ku soo arooray ka tegiddiisu inay gaalnimo tahay, gaalnimadaasina tii weynayd laga wado, camalkaasi waxaan leenahay waa ruknun min arkaani aliimaan. Camal kasta oo nusuustu sheegtay ka tegiddiisa in aan lagaga baxaynin diinta, laakiin ruuxii dembi loo qorayo, camalka noocaasina waxaan leenahay waa waajib Laakiin wujuubkiisu, iimaanka tegiddiisu, iimaanka umuu nusqaamin mooye, iimaanka asalkiisii ma burinayo. Wixii intaa aan ahayna wuxuu noqonayaa acmaasha iimaanka siyaadinaysa laakiin aan dhaawacayn. Sidaa waxaa la mid a sida Sheikhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu sharxayo, waxaa la mid a ood uga qiyaas qaadanaysa oo miihaalaad fahmi karta ku ah xajka oo kale ama arkaantao dhanba, arkaanta kale. Xajka maalan wuxuu leeyahay acmaashiisa qaar waa arkaan, haddaad ka tagto xajkaagii waa buraya, soo ma? Qaarna waa waajibaad oo haddaad ka tagto waxaad u baahan tahay xajkaagii naqsi baa gelaya inaad kabto, laakiin asalkiisii ma burayo. Qaarna acmaasha ka midana waa mustaxabbaad iyo nawaafil oo xajkii ma dhaawacmayo, dhibna ma soo gaadhaya, haddaad la timaaddo se ajir siyaada ah baad ku helaysaa. Soo camalku saa uma qaybsamo. Camalka iimaankuna intaasuu u qaybsamaa, camalka iimaanku intaasuu u qaybsamaa. Daabidka lagu kala garanayana waa in nusuusta loo noqdo, wixii nasku ku tuso inuusan ka maarmaynin iimaanku, asalkiisu ka maarmi karin, waxaan leenahay waa ruknun min arkaani aliimaan, biduunihi laa yasixu aliimaan baan leenahay. Wixii camal ah ee nusuustu ku tusto haddii laga tago inuusan iimaanku buraynin, laakiin dembi ah, marka waxaan leenahay waa min waajibaati aliimaan, waa acmaasha waajibkaa oo iimaanku u baahan yahay, laakiin asalkii iimaanku ma burayo haddii laga tago. Wixii intaa ka soo hadhayna waxaan leenahay waa acmaal mustaxabba ah, iimaanka siyaadinaysa, haddii laga tagana aan iimaanka dhib u geysanayn. Sidaas way macnaha. Yani waxa weeyaan masaladaasi waa masale murankeeda iyo doodeeda iyo yani mu'alafaadkeeda iyo niqaashkeedu waayahan aad u badan yahay macnaha, masalatu liimaan iyo muxuu ku asaxaa iyo yani waxa weeyaan saas weeyaan. Marka macnaha saasaa laga wadaa. Ayib, qodobka labaadi waxa weeyaan iimaanku inuu siyaado oo nusqaamo. Waa qodobka labaad. Iimaanku waa siyaadaa, dadkuna iimaanka waa ku kala siyaas, waa ku kala badan yahay. Qur-aanka kariimkaa tilmaamay inuu iimaanku siyaado, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaanku waa siyaadaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Meesha waxaa laga fahmay marka dadku iimaankoodu inuu kala xoog badan yahay, kalena siyaadsan yahay. Iimaanku waa isdhimaa, waa duugoobaa. Xadiidkii Mustadrakulxaakim ku yimid, ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum, waa duugoobaa, kamaa yakhlaqu athawbu, sida maradu u duugowdoo kale. Marka iimaanku waa duugoobaa, waa nusqaamaa, waa isdhimaa, waana siyaadaa. Maxay tahay maaddada siyaadisa? Maaddada siyaadisa waa daacada. Markaad khayr la timaaddo, daaco la timaaddo, camal la timaaddo, qowl la timaaddo, iimaankaagii baa kobcayoo siyaadaya. Maaddada nusqaamisana waa macsiyada iyo dunuubta. Mar kastoo dembi gasho iimaankaagii baa hoos u dhacaya, ilaa marka dambe ay dhici karto inuu kugu soo hadho un asluliimaan. Waa midda ay ku xidhan tahay xadiiskii nebiga sal lla lay waslam, laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Ruuxu markuu waxadayo mu'min ma ah, markuu zinaysanayana mu'min ma aha. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa wax weeyaan iimaankii kaamilka ahaa ee xumaantan ka celin lahaa baa meesha ka baxay, wuu isdhimay. Shaygu hadduu isdhimoo dabcana wixii uu celinayey ma celinayo, soo ma? Yacni wax weeyaan xadhigga ama xakamaha hadduu dabco ma kuu celinayaan? Yacni shaygii kuma celinayo. Bireegga baabuurku hadduu dabco ma celinayo, soo ma? Waa fakanaya. Sidaas daraaddeed iimaankii markuu dabco wuxuusan ruuxa ka celinaynin wuxuu ka celin lahaa hadduu dhammaystiran yahay. Marka iimaankii ayaa la anfiyey, waxa la anfinayana aslul iimaan ma ahee, kamaalkii iimaankaa la anfinaya, ama yani waxa waajibkiisii baa la anfinaya, saas way macnaa. Ama asalkiisii lagama anfinayo, ruuxu wax diinta ka saara inuu gala mooyaane dee macaasidaasi diinta kaga bixi maayo, sida inoo soo socoto macna. Ayib, masaladaasi marka waa masale ijmaaca, Ahlu sunnaha iimaanku inuu nusqaamo oo isdhimo, kala gedisan yahay, kala badan yahay, kala yaryahay, ehelkiisuna ay ku kala badan yihiin, sidaas way macnaha. Ayib, wayaquuluuna waxay yidhi waxaa khilaafsan firaqda luntay qaar ka mida oo qaba iimaanku waa hal shay oo aan isbedelin, aan nusqaamin, aan siyaadin, dadku aynan waxba iskula dheerayn oo isku mid ka yihiin. Waa masalada ay yidhaahdaan maalan nimanka la yidhahda murji'ada iyo qolyaha la midkaa, waxay yidhahdaan iimaanku dadka oo dhan waa isku iimaan, malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo cusaadda muslimiintu iimaankoodu waa isku darajo. Saas daraaddeed malakul Jibriil iyo mu'minka muslimiinta ugu dembi badan waa isku iimaan bay qabaan. Maxaa yeelay dembigu iimaanka wax uma geysto, waa hal shay oo ama wuu wada joogi ama wuu wada tegi mooye, wax yacni waxa weeyaan aqbalahaya inuu isdhimo ama siyaado ma aha bay dheheen. Saas way macnaha. Marka waa murji'ada. Amaa khawaarijta iyo nimanka la yidhaahdo muctasilada iyo iyagu waxay qabaan, khawaarijta khaasatan sida ahlu sunnahoo kale ay qabaan. Ahlu sunnaha sidoo kale waxay qabaan tacriifka marka la yidhaahdo way ku soo dhawaan, waxay leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Laakiin iyagii ahlu sunnuhu waxay ku kala tegayaan, ahlu sunnuhu waxay qabaan sax iimaanku intaa ha ka koobnaado, laakiin wuu isdhimi karaa, waa nusqaami karaa, waana ziyaadi karaa. Saas daraaddeed ruuxa isagoo iimaankiisii nusqaamay oo dembi galay buu mu'min yahay. Ayagu waxay leeyihin maya, intaas buu ka kooban yahay, waana hal shay, isma dhibo, isma nusqaamo, ma siyaado. Haddaad la timaaddo khalad ama dembi weyn aad gashana asalkiisii baa buraya. Annaga maxaan leenahay? Ahlu sunna waxay leeyihiin wuu nusqaamaya. Maalan mu'min buu ahaa, yacni qalbigiisa iyo carabkiisa iyo arkaantii iyo waajibaadkii intaba waa la imaanayay, zinaa ka dhacday, walciyaadu billah, zinaa ka dhacday. Ahlu sunnuhu maxay leeyihiin? Zinadaasi waa macsiyo, waxay dhintay oy nusqaamisoy dhaawacday iimaankiisii, laakiin mayna ka saarin diintoo gaal ma noqonin. Maxaa yeelay iimaankii baa shay qaybsami kara ah agtooda, shay yaqbal atajazu, waa qaybsami karaa, waa shay qaybina joogi karto, qaybina ay tegi karto sababtiisii haddii la helo. Maxay leeyihiin khawaarijta iyo muctasiladu? Waxay leeyihiin soo dembi weyn maadan gelin, haa, dembigaa weyn iimaankaagii buu ku dhufanayaa, kadibna isagiioo dhan buu baabi'inaya, saas daraaddeed waad gaaloobi. Dembi weyn haddaad gasho waad gaalowday, haddaad zinaysato waad gaalowday, haddaad wax hadda waad gaalowday, haddaad ruux disho waad gaalowday, haddaad wax xamato waad gaalowday. Waa maxay tahay gaalnimadan faraha badane dadka aad saarteen? Waxay leeyihiin leanna waxa weeye waxa meesha yaallaan qaybsami karinoo haddii qaybi tagto qaybtii kalena waa tagtay, wax kala hadhaya maaha. Meesha marka ay ku kala baxayaan ahlu sunnaha iyo khawaarijta iyo muctasiladu waa haggaa. Ayagu waxay qabaan waa juz'un laa yatajaza walaa yaqbalu tajzi'a aslan, laa yanqus walaa yaziid, nusqaan ma aqbali karo mana siyaadi karo, waxba dadku isku hal mid hal shay waa shaygaas, ama wuu joogi ama wuu tegi. Lakiin ahlu sunnuhu maxay leeyihiin? Sax waa qowl, waa camal, waa ictiqaad, laakiin wuu qaybsami karaayo hadduu dembi yimaado qayb buu yuu burinayaa, qayb iimaankii ka mida ayuu nusqaaminaya, laakiin asalkii iimaanka waa jira oo ruuxii weli waa muslim. Macna masaladu marka waxa weye xawla hada ayaa la isugu khilaafsan yahay. Madhab ahlisunna waljamaca marka waa sida iimaanku waa qowl, camal, ictiqaad, wuu siyaadaa haddii daaco la helo, wuu nusqaamaa hadday macsiya timaado, sidaas way macna. Wuxuu yidhi sheekhu waman kaurat ruuxay badato daacatu daacadiisu badato, asyadu mid siyaado badan weeye iimaanan xagga iimaanka, miman cid buu ka siyaado badan yahay huwa isaguba duunahu isaga sokadiisa fi taacati daacada dhexdeeda. Cid daacada kaga hooseeya isaga iimaankiisu waa ka siyaadsan yahay, saas way macnaha. Oo yani waxa weye macrifaduna waa kala badan tahay, camalkaana waa kala badan yahay. Bal waxaaba soo aroortayba Qur'aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala inuu acmaashii iimaan ku magacaabo, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, iimaankiina ilaahay mid dayacaya ma aha. Iimaanka maxaa laga wadaa?
Bimacnaa salaatakum baa laga wadaa. Ila waxay ku soo degtay qisadii markii qiblada la bedelay. Qibladu Baytulmaqdis baa markii hore loo tukan jiray. Markii la bedelay oo Kacbada loo bedelay ayaa waxay isweydiiyeen saxaabadu, muddo dheer dadkii u tukanayay xagga Baytulmaqdis salaadoodiiba xasay noqonaysa. Markaasaa waxaa soo degtay wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, salaadiinnii aad Baytulmaqdis u tukateen alla ma dayacayo. Salaaddii maxaa lagu magacaabay marka? Iimaan baa lagu magacaabay. Saas way macnaa. Acmaashoo dhan marka iimaankay ka mid tahay, acmaashoo dhan waa wada iimaan, saas way macnaa. Ayib, wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu ina axadan ruux oo min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka ka mid a, iyo waman cid yusallii tukada ilaa qiblati lmuslimiina, muslimiinta qibladooda xaggeeda u tukada ka mida, low irtakaba hadduu sameeyo demban dembi hadduu sameeyo, aw amase dunuuban ama dembiye uu sameeyo kaiiratan oo fara badan, sakaa'ira dembiye yaryar, aw kabaa'ira ama dembiye waaweyn ah, maca aliqaamati isaga oo ku negi oo ku sugan cala altawxiidi lilah, tawxiidka Ilaahay loo keli yeelo xaqiisa asagoo weli ku sugan oo aan ka gudbin haddii uu waxaa la yimaado, waaliqraari maca aliqraari isagoo qirsan bima iltasamahu wuxuu iltisaamsaday, wuxuu isku laasimiyey, oo wa qabilahu uu aqbalay can illaahi xagga Alleh, wixii uu isku laasimiyey ee uu oggolaaday asaga oo qiraya tawxiidkiina ku dul sugan oon shirki u bixin, haddii uu dunuubta noocaasi waxyaalahaasi ka dhacaan, fa innahu isagu laa yakfuru ma kufrinayo, bihi isaga kuma kufrinayo. Wayarjuuna waxay rajaynayaan lahu isaga almakfirata dembi dhaaf bay Ilahay uga rajaynayaan. Wayakfiru alla waa dhaafaa maa duuna daalika shirkiga waxaan ahayn liman yashaau ciduu doonuu u dhaafaa. Masaladaasina masaladii horey farac ka tahay, masaladii hore ayay masalatu liimaan ayay farac ka tahay. Cinda ahli sunna iyo ahlulxadiidka, ruuxa muslimka ee muwaxidka ah ee tawxiidka ku sugan wax islaamnimadiisa iyo tawxiidkiisa buriye aan la imaanin, islaamkii uu qiray oo oggolaaday buu ku dul sugan yahay, wax naaqid ah oo islaamkiisa jabiya lamuusan imaanin, laakiin dembiye kaluu galay, ama waaweyn ama yaryar. Ruuxii waa muslim, islaamnimadiisu way sugnaatay, markaasuu dembiye galay, dembiyadaasi waa dembiye waaweyn, laakiin tawxiidkiibuu weli ku sugan yahay, waa tawxiidsanayaa, islaamkiibuu ogol yahay, salaaddii waa tukanayaa, wixii arkaanta iimaankaa waa la imaanayaa, wax buriya oo islaamnimadiisii jabiya oo diinka baxa lamuusan imaanin. Isagoo sidaasuu dunuub waaweyn galay ama dunuub yaryar buu galay, dunuubtaa waaweyn ee kale uu galayo diinta ka saari mayso, diinta ka saari mayso, kaga bixi maayo oo ma gaaloobayo. Ee waxaan leenahay uun waa mu'min faasiq ah, soo ma? Yani waxa weeyaan mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyatihi waay. Iimaanka qalbigiisa ku jiriya khayrkuu la imaanayana mu'min buu ku yahay, khaladkan iyo dembigan uu galayna faasiq buu ku yahay, laakiin diinta kama bixinoo xeradii kama bixin. Saas macnaa. Yani taasi maalan dad buu laayay, ruuxii waa tukanayaa, waa tawxiidsanayaa, diinta islaamka waa ogol yahay, qaatil buu noqday, dad laynaya, maxaa la samaynaya? Kas buu dadkii u dilay, ma gaaloobaya? Maya. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Kii dilka sameeyey iyo kii wax laga dilay, ama kii uu dilay iyo kii dilka sameeyey, alla wuxuu u sugay walaalnimo, alukhuwa baa loo sugay, ukhuwo iimaani ah. Hadduu gaaloobi lahaa lama dhehen. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday islaayaan, ruux mu'minoo lala dagaalamo soo dembi weyn maa. Laba kooxoodoo mu'miniina hadday islaayaan, iimaan baa loo sugay, waxaa la yidhi waa mu'miniin wayna islaynayaan. Soo ma? Xadiiskii nabiga sal lla lay xadiidkii Abidar waa kii ah, ruuxii dhinta Jibriil baa yimid nabigu sal lla lay slam, markaasuu wuxuu yidhi man maata min ummatika laa yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Qultu wain zana wain saraq, qaala wain zana wain saraq. Qultu wain zana wain saraq, qaala wain zana wain saraq. Yani waxa weeyaan Jibriil baa yimid wuxuu yidhi Ciddii dhimato ummadaada ka mid oo tawxiidsanaysa oon shirki ku jirin jannaduu gelaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi, ma xataa hadduu zinaysto waxado, xataa hadduu zinaysto waxado buuhi. Waan ku celiyey buuhi, haddana wuu igu celiyey buuhi, waan ku celiyey, haddana waa igu celiyey buuhi. Riwaayo kalena waxay ka dhigaysaa cidda hadalka nebiga markuu sheegay cidda hadalka ku celisay inay Abudar yahay oo uu yidhi rasuul ilah ma xataa hadduu xadoo zinaysto. Nebigu yidhi xataa hadduu xadoo zinaysto tawxiid hadduu ku dhinto jannaduu galaya. Oo uu ku celiyey, nebiguna jawaabtii uu ku celiyey. Markii dambena uu yidhi cala araqmi anfi abi darrin. Marka yani waxay kutusaysaa ruuxu isagoo dembi weyn ku dhintay inuu haddana jannada galayo, inuu mu'min yahay. Jannadana ruuxaan mu'min ahayn ma galayo, soo ma? Marka dunuubtaa waaweyn een gaalnimada keenaynin diinta lagagama baxayo, laakiin maxay samaynaysaa? Iimaankaagay nusqaaminaysaa bas, laakiin diinka bax ma ah. Sida ayaa khilaafsan madhabka ahlu sunnaha, waxaa khilaafsan nimanka la yidhaahdo khawaarijta iyo muctasilada. Oo taan haddaba soo sheegnay, waxay qabaan dembi weyn ruuxu hadduuba galo diintii waa ka baxay, hadduu sidaa ku dhintana aakharo gaal naarta ku waaraya wey. Adduunyadana waxaan ula dhaqmaynaa inuu murtad diinlaawo aya, xoolihiisaa bannaan, dhiiggiisaa bannaan, soo muusan sinaysanin, muslimba ma aha. Halkaas soo istaagay. Oo hadduusan muslim ahayn maxaa xuduudda looga oofinaya? Maxaa loo jeedlayaa? Wuu zinaystee. Oo maxaa dhagax loogu dilayaa? Waa zinaystee, waa murtad ee maa la dila uun laga takhalluso. Yacni xuduuddan ruuxa la marinayo waxay kutusaysaa inuu muslim yahay. Bal alxuduud alkafaaraat, alxuduudu kafaaraat, sida nabiga sal ly slam, xuduuddaasaa ilahay ugu dambi dhaafaya. Marka hasaasay qabaan. Hal qodob baa u dhexeeya labadooda. Muctasiladu waxay qabaan adduunka intuu joogo hadduu dembi weyn galo gaal weeyana dhihi mayno oo axkaamtii gaalnimada siin mayno, gaalada siin mayno. Muslim weeyana dhihi mayno oo axkaamtii muslimiinta siin mayno, laakiin waxaan leenahay manzila bayna almansilatayn. Waa bidca ay la yimaadeen. Labada boos buu u dhexeeyaa, islaamnimana waa ka soo tegey, gaalnimadiina ma siin karna axkaamteedii, laakiin boos dhexdaa buu yuu yaallaa, meel dhexe. War meel dhexe wax la yidhahdo axkaam ku soo degtay ma jirto. Qur'aanka iyo sunnada iyo axkaamta shareecadu ama gaal bay u taallaa ama hee ama mu'min bay u taallaa, muslim bay u taallaa. Xataa munaafiqiintu adduunyada axkaamta muslimkay qaadanayaan, soo saas ma. Laakiin labadaa waxaan ahayn kitaab u soo degay iyo axkaam ka hadlaysa lama hayo. Marka manzila bayna almansilatayn min usuuli lmuctasilay ka mid tahay. Amaa khawaarijtu iyagu waa daa'ifada iyaguna dhibka badanee muxuu ahaayey xilligii nabiga wax yar kadibba soo baxday, ayagu warkoodu waa iska cadiya. Waxay leeyihiin adduunkana waa gaal, aakharana waa gaal, naartuu ku waaraya. Labadoodu waxay isku waafaqsan yihiin aakhara naartuu ku waaraya. Adduunyada xukumkiisana khawaarijtu waxay leedahay waa murtad diinlaawo ah. Muctasiladuna waxay leeyihiin manzila bayna almansilatayn, adduunka unbay waxoogaa kala bedelan yihiin, laakiin aakharo inuu naarta ku waaraya isku waafaqsan yihiin. Saas way macnaha. Qoladaasaa marka khilaafsan oo madhaba ahlusunna garab martay mas'aladan ah murtakibu alkabiira, ruuxa dembiga weyn ku dhacay ee muslimka ah, dembigaasuna uusan ahayn midkii yani islaamnimada jabinaya ama islaamka burinaya uusan ahayn. Saas weyaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ina axadan ruux oo min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka ka mida, iyo waman cid ka mida yusallii tukada ilaa qiblati lmuslimiina, muslimiinta qibladooda u tukada, ruuxa qiblada muslimiinta u tukada u jeedsada waa muslimka macnaha. Low irtakaba hadduu sameeyo demban, dembi hadduu fuulo oo sameeyo, ow dunuuban ama dembiye hadduu sameeyo kaiiratan oo fara badan, saqaa'ira dembiyadaasoo yaryar, aw kabaa'ira ama waaweyn, maca aliqaamati isaga oo ku negi oo ku dul sugan cala altawxiidi lilah, tawxiidkuu ku dul sugan yahayoo tawxiidkii kama bixin, waaliqraari wa maca aliqraari isaga oo qiraya bima iltasamahu wuxuu islaazimiyey. Wuxuu islaazimiyey muxuu yahay? Yacni islaamkii uu qaatay ee uu aqbalay islaazimiyey iyo tawxiidkii waa qirsan yahay. Waaliqraari wa maca aliqraari bima iltasamahu wa qabilahu uu aqbalay, wuxuu iltisaamsaday ee uu aqbalay oo islaamnimada ah tiina weli waa qirsan yahay oo muusan ka bixin oo ma diidin oo kama noqonin.
Canillaahi, alla xaggiisa uu ka laasimsaday ama uu ka aqbalay, fa innahu isagu laa yakfuru, ma kufrinayo, bihi, dembigaa uu galay ma ku kufrinayo. Ayib, laba mid wey marka. Xukumkiisa aakhara muxuu noqonaya? Adduunka waxaan siinaynaa waa xugum ruux muslimoo faasiqa, soo ma? Yaani masaajidii buu ku tukan, mucaamaladii muslimiinta lala mucaamaloon, dhiiggiisu waa macsuum, xoolihiisu waa macsuum, wahaakadaa sidii axkaamtii muslimkaa la siinaya. Aakhare maxaan leenahay? Aakhare waxaan leenahay laba mid waay. Hadduu intuu nool yahay dembiga ka soo noqdo oo ka toobad keenana, ilaahay waa ka dhaafaya. Hadduu ku dhinto asagoon ka toobad keenin dembigii, arrinkiisu waxa weeye taxta almashii'a, ilaahay doonitaankiisu hoos yaallaayo. Alla tabaaraka wa tacaala in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu. Hadduu doono alla wuu iska cafin oo intuu saamaxuu jannada iska geyn bifadlihi wa manihi. Hadduu alla doonana wuu cadaabi oo wuu ciqaabi oo dembiguu galay ee uusan ka toobadkeenina ku dhintay baa laga jari. Markii laga jarana xaggee buu ku dambaynaya? Ya jannaduu ku dambaynaya. Wuxuu noqonayaa ama shafaacuu ku soo baxaya, ama ilaahay baa u naxariisanaya oo naxariista rabbi buu ku soo baxaya, ama dembigii markii laga jaro waa ka soo baxaya, akhiiran jannaduu ku dambaynaya. Saas daraaddeed ruux tawxiid iyo iimaan saxa ku dhintay naar ku waari maayo. Ama ilaahay baa cafin, ama wixiisa markii laga jaro jannuu ku dambayn doonaa. Hada madhab ahlisunna waljamaca, saas way macnaha. Adduunkana ma gaaloobaya, axkaamta muslimkaa la siinaya. Saas daraaddeed sheekhu wuxuu yidhi wayarjuuna, waxay rajaynayaan ahlu sunnuhu, lahu kaa dembiga weyn galay almakfirata, dembi ilaahay dembi dhaafkiisay u rajaynayaan. Ayib, maxaa yeelay aayaddii qur-aankuu keenay, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilaahay ma dhaafo in isagiyo addoommadiisa wax la wadaajiyo, shirki ilaahay ma dhaafo, laakiin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii aan shirki ahaynse alla wuu dhaafaa, cidduu doonuuna u dhaafaa. Saas way macanaha. Marka cumuumkeeda maxay faa'iidaynaysaa? Kabaa'ir adunuub maa duuna ashirki taxta almashii'a wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, saas weyaan. Ayib, masaladaasi marka oo ku saabsan muxuu ahaayey takfiirinta iyo gaalaysiinta iyo xukumka ruuxa la xukumo oo muxuu ahaayey diinta laga saaro, acmaasha dunuubta uun ahee aan gaalnimada gaadhsiisnayn in ruuxa diinta lagaga saaro waa madhab alkhawaarij, oo la xukumo inuu ridoobo diinta ka baxay lagu xukumo. Laakiin waxa uu galay iyo dembiguu galay hadduu yahay shay tawxiidkiisii jabinaya oo riddo keenaya oo islaamnimada lagaga baxo, oo ama ictiqaad ah ama qowl ah ama ficil ah, ile intaba wuu noqon karaaye, hadduu kaa la yimaado markaasi in la gaalaysiiyo diinta laga saaraayey ayaduna waxay u baahan tahay dawaabideeda iyo shuruudii shareecadu u sheegtay. Marba haddii ruuxa islaamnimadiisu marka hore sugnaato oo uu diinta soo galo si rasmiya islaamnimadiisu u sugnaato, inuu islaamnimada ka baxo oo wax diinta ka saara uu ku dhacay, markaa waxay u baahan tahay laba in la kala qaado: ficilkiisa iyo wuxuu sameeyey in la xukumo. Taa waxaan leenahay waa gaalnimo, waa riddo, waa kufri. Ficilkiisa waa la xukumi mar hadday yacni nusuustu caddaynayso ficilkani inuu gaalnimo yahay. Ficilkiisiiyo qowlkiisiiyo wuxuu sameeyey waxaan leenahay waa gaalnimo, iyadoo wax weeyaan waa iska cadday. Amaa isaga laf ahaantiisa in la xukumo waxay u baahan tahay in shuruud intaa ka badan la helo, way ka adag tahay markaa. Waana masalada loo yaqaano yani waxa weeyaan takfiiru lmucayan, shakhsiga gaalaysiintiisa iyo xukumidiisu way ka adagtahay. Ficilkiisa iyo qowlkiisa si fudud baa loo xukumi karaa mar haddii daliilku ku cadyahay, laakiin isaga in la xukumo waxay u baahanaysaa shuruud siyaada ah, intifaa'u lmawaanic, ruuxan xaalkiisa in la qiimeeyo, masalada uu ku dhacay maxay tahay, waa masalo noocee ah, tafaasiil badan bay u baahanaysaa. Taa marka in la ihmaaliyo oo shuruudii iyo mawaanicdii takfiirulmucayanka in la ihmaaliyo ama la fududaysto oo iyadoon la fiirinin ama la tixgelinin.
Ruuxani gaalnimuu ku dhacay, wabitaali waa gaaloobay markaba la saarana, ayadana waxa weeyaan waa nasca ama waa fikri min afkaari alkhawaarij. Keliyata ma aha uun ruuxa dembi weyn galay uun gaalaysiintiise, ruuxa ku dhacay ruux shayga mukhrijka ah ama gaalnimada keenaya ama naaqidka ah gaalaysiintiisa shakhsan ama caynan haddaan ijraagii iyo shuruudii iyo dariiqii shareecada la marinin, ayada lafteedu waxa weeyaan waa arrin halisteeda la waa. Cidda gaalaysiinaysa waa cid noocee ah, waa in la fiiriyo. Mu'ahal ma u tahay, ehel ma u yahay inuu xukunka noocaas oo kalea qaadan karo? Ilaan cid walba ma qaadan karto, leanna gaalaysiin ruux muslim oo diinta laga saaro oo la xukumo waa wax xugum la qaato midka ugu adag waa. Waxaa ka fudud inaad dhiiggiisa xukunto, waxaa ka fudud inaad xoolihiisa xukunto, waxaa ka fudud inaad furuujta iyo xubinka taranka xukunto. Axkaamta kaleo dhan waa ka fudud yihiin ruuxa inaad xukunto diintiisa xukunto. Mar hadday sidaa u adag tahay waxay u baahan tahay marka yaa ehelahoo qaadan kara in la fiiriyo. Wax cid walba ay ku durdurin karta maaha, wax nin walba uu fooda la geli kara maaha. Yacni ahliye waa inay jirto. Waa midda labaadee, shayga ruuxu uu ku dhacay waa in la qiimeeyo, isaga laf ahaantiisa waa in la qiimeeyo, waa in la qiimeeyo duruufta uu ku nool yahay, waa in la qiimeeyo yacni dhinacyo fara badan marka layska taago bay soo bixi kartaa marka gaalaysiintiisa ama in laga istaago markaa laga gaabsado. Arrin marka waxa weeyaan iyada lafteedu fudud ma ah, waa arrin adaygeeda le macna. Xataa markuu shaygu naaqid yahay oo ruuxu ku dhaco waa in ijraaga iyo ariiqa shaygu yani xukunku uu maro way macna. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen ahlu sunnuhu fii mutacamidii tarki salaa, salaada ka tegiddeeda ruuxii u qastay, almafruudati ama kuwii u qastay salaaddii almafruudati ee la waajibiyey, xataa yadhaba ilaa uu tago waqtuhaa waqtigeedu uu tago, min hayri cudrin cudurdaar la'aan. Kaa way isku khilaafeen xukunkiisa. Fakafarahu waxaa gaalaysiiyey jamaacatun koox baa gaalaysiisay, limaa ruwiya wixii la wariyey darteed baana loo gaalaysiiyey can inabiyi laga wariyey sal ly slam annahu nebigu qaala inuu yidhi bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa, addoonka iyo gaalnimada waxaa u dhaxaysa salaada ka tegitaankeeda. Ayib. Wa qowlii iyo odhaahdiisa nebigu uu yidhi sal ly waslam man taraka asalaata salaada ruuxii ka tagay faqad kafara waa gaaloobay. Waman taraka ruuxii ka taga asalaata salaada ka taga faqad bari'at waxaa ka beri noqotay minhu xaggiisa dimmatullaahi ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa, ballan ilaahay kuma jiro. Axaadiistaasaa loo deliishaday oo culimmada qabta inuu taariku salaadku gaal yahay ay u deliishadeen. Markuu ku yidhi dembi weyn oon gaalnimo gaadhsiisnayn ruuxa diinta loogama saari karo oo diinta kagama baxayo, buu wuxuu keenay masale khilaafiye ah oo a'immadu ay ku kala tageen, ma lagu gaaloobayaa mise lagu gaaloobi maayo. Waxay tahay waa masalada ah tarku salaa, salaada ka tegiddeed. Salaad soo camal maaha, salaaddu waa camal. Salaadda ka tegiddeedu diinta miyaa lagaga bixi oo xerada dhan baa lagaga bixi miya, mise waxaan leenahay taariku salaadku waa muslim caasi ah oo weli xeradii ku jira? Kee tahay way macana. Wuxuu yidhi marka ahlu sunnuhu masaladaa way isku khilaafsan yihiinoo salaadda ka tegiddeeda ruuxa u qastay oo kas uga tegay, salaaduna ay tii faradka ahayd ee waajibka ay tahay, ilaa wakhtigeedu uu dhammaadoo tago, ruuxii salaadda sidaa uga tegey koox jamaaco ka mida culimmada sunnadu iyo ahlulxadiidku way gaalaysiiyeen, axaadiistanina u cuskadeen. Xadiiska hore maa bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa, xadiidkaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah, waana xadiid bal waxaa wariyey alimaamu Muslim fii saxiixihi, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, lafdigaasuu ku wariyey, waana xadiis saxiixa wey macnaha, xadiis saxiix oo sugan wey. Ama xadiidka labaad ee uu leeyahay man taraka asalaata faqad kafar, xadiid badan baa macnaha ku soo aroortay. Xadiidka ugu dhow waa xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i Ibnu Maajah ay soo saareen min xadiidi Burayda oo nabigu yuri sal ly waslam alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, haa ballanka noo dhexeeya annagiyo gaaladu waa salaada, faman tarakahaa faqad kafar, ruuxii ka tagana waa gaaloobay. Alimaamu Tirmidi wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, wakadalika Ibni Xibbaan baa isaguna saxiixiyey. Xadiidkaasina waa kaas wey. Xadiidka u dambeeya uu yidhi waman taraka asalaata faqad bari'at minhu dimmat ullah, isagana xadiidku macnaha waxaa soo saaray Ibn Maajah min xadiidi Abidarda Wuxuu yidhi Abudarda: awsaanii khaliilii, saaxiibkay baa wuxuu ii dardaarmay, nebiguu ka wadaa sal lla lay slam, wuxuu yidhi buu yidhi: anlaa tushrik billahi shay-an wain quticta waxuriqta. Ilaahay cidna ha la wadaajinin khalqigiisa iyo isaga waxa isugu dareen. Haddaad rabto ha lagu googooyo hana lagu gubo, xataa haddii lagu gubo lagu jarjaro, ilahay iyo addoommadiisa wax isugu darin. Walaa tatruk salaatan maktuubatan mutacammidan, salaad waajib ana kas ha uga tegin. Faman tarakaha mutacammidan faqad bari'at minhu dimma. Ruuxii kas uga taga ilaahay ballankiisu beri buu ka yahay, kuma jiro ballan rabbi tabaaraka wa tacala. Alimaam alxaafid ibn Xajar fi talkhiis wuxuu leeyahay sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin alimaam albuusiri fii misbaaxi azujaaja isagu wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Sheekh Albaanina wuxuu saxiixinayaayo lishawaahidihi buu ku saxiixinaya xadiidka dambe. Saddexdaa xadiid buu marka keenay oo ay u deliishadeen a'immadu taariku salaadku inuu gaal yahay. Masaladaasi waa masale khilaafiya ah, laakiin daahirka Qur'aanka kariimka aayado ka mid ah iyo axaadiista daahirkooda iyo ijmaacii saxaabaduba wuxuu ku tureersaday taariku salaadku inuu gaal yahay. Cabdullahi bnu Shaqiiq Abu Salama, kamaa cinda Tirmidi walxaakim fi lmustadrak isnaadin saxiix, waa ka warinaya yacni saxaabadu ridwaanullahi calayhim maynan u arki jirin camal laga tago gaalnimo, maynan u arki jirin salaadda mooye. Yacni camal laga tago oo gaalnimo keenaya saxaabadu waxay u arki jireen salaadda. Ijmaac buu tilmaamayaa inay saxaabadu saa arki jireen. Hadal saasoo kale ah salaadda ka tegitaankiisa inay gaalnimo ahayd Jaabir baa laga wariyaa isagana, Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu arda. Marka arrimahaasi waxay tilmaamayaan saxaabada ijmaacoodii. Bal arrinta markii la dabagalo, taariku salaadku gaal ma aha, waxay timid baa la leeyahay khilaafkeedu taabiciinta raggoodii ugu dambeeyey ee sikaaru taabiciin ah markay noolaayeen ayay soo baxday. Saxaabada agtooda wakhtigoodii taariku salaadku inuu gaal yahay doodii kama jira. Taabiciinta kuwoodii waaweynaa iyo awsaadu taabiciin lagama doodi jirin masalada iyada, doodeedu dib bay ka timid. Waxaa la yidhahdaa Zuhri ayaa inta la garanayo laga hayaa u horreeyey wax taariku salaadku gaal ma aha saa u horreeyaa la yidhahdaa. Zuhri markii laga tagay oo gadaashiisay a'immadu marka isku khilaafeen, afarta imaam iyo a'immadii la noolaa saddexdii qarni khilaafku markaasuu yimid baa la tilmaamayaa macnaha. Marka taariku salaadku inuu gaal yahay waa madhabu asaxaaba iyo madhabu taabiciin iyo madhabu taa'ifa min ahli alxadiidi walfiqh yani. Waana sida raajixe xoog badan taariku salaadku inuu gaal yahay lihadihi aladila. Wuxuu yidhi marka wata'awala way tafsiiriyeen, wata'awala waxay ku awileen jamaacatun koox oo minhum ka mida ahlu sunnaha annahu isagu yuriidu, annahu nebigu yuriidu inuu ula jeedo bidalika arrinka xadiistaa inuu ula jeedo man tarakaha ruuxii ka tagay jaaxidan asagoo diidan lahaa iyada. Qolyaha qaba inuu taariku salaadku muslim yahay jawaabaha ay ka bixiyeen axaadiistan baa waxaa ka mid ah man taraka salaatadaa waxay yidhaahdeen tarkigan lagama wado, yacni waxa weeyaan lagama wado tarkigii camaliga ahaa ee tarki ictiqaadiya waa. Man taraka asalaata ruuxii salaada ka taga asagoo diidanba waajibnimadeeda oon oggolaynba, saasaa laga wadaa bay dheheen. Oo halkaasay axaadiista u leexiyeen oo macnahaasay ku leexiyeen. Wa ta'awala saasuu ka wadaa. Ayib, maxay deliishadeen? Waxay yidhahdeen kamaa qaala siduu yidhi oo kale Yuusufu, Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf siduu yidhi oo kale innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah. Innii anugu taraktu waxaan ka tegey millata qawmin qowm diintood oo laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alla aan rumaysnayn. Ayib, qowmkan diintoodaan ka tegey miyuu ku sii jiray Nebi Yuusuf? Ya ma intuu ku jiray buu ka tegey? Innii taraktu maya, Nebi Yuusuf weligii qowmkan gaalnimadooda kamana qaybgelin, ka midna ma noqonin. Marka tarkigan maxaa laga wadaa waay? Bimacnaa waxaa laga wadaa tarka juxuudin. Innii taraktu waan diiday waay. Innii taraktu ka tegid oo ictiqaadi ah waayo, waan inkiray, waan diiday, mana ogoli.
Marka man taraka bimacnaa man jaxada, ruuxii ka taga isagoo oo diidan. Qur'aankaana isticmaalay tarkiga oo bimacna aljuxuud loo isticmaalay, halkaasay mariyeen, sidaasay axaadiista kaga jawaabeen, waxayna ku xambaareen waa ruuxii salaada ka taga isagoo faradnimadeeda diidan, marka waa gaaloobaya, waa ijmaac. Marka waa laisla ogolaya ruuxii salaaddu waajib ma aha dhah oo waajibnimadeedaba diida, kaa gaalnimadiisa laislama diidana. Ee waxaa laisla laga doodayaa ruux ogol inay farad tahay, inay waajib tahay, laakiin wahsi uga tegaya. Marka la yidhaahdo war tukana, warniyo waan caajisnahay dhahay, waan tukan doonaa insha allahu tacala, laakiin waxoogaa naf iyo shaydaan baa i wata iyo maruu yidhahdo maryihii baa iga nijaasaysan iyo meelahaa ku wareegaysta, meelahaa ku wareegaysta. Laakiin salaaddii inay waajib tahay oo laygu leeyahay waan qirsanahay, laakiin waa un ka wahsanayaa ninkaa wey ninka laga doodaya. Laakiin ka soo istaaga salaaddu maba jirta, waajibba iguma aha, kaasi waxa weye waa murtad, kaa gaalnimadiisa hadal kama noola isaga. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay gaalaysiiyeen oo diinta ka saareen bilitifaaq oo uusan muslim ahayn. Ee dariiqooyinka suufiyada qaar xag jirsi ah oo yidhaahda takaaliiftii baa naga dhacday, yacni weliga baa waxay yidhaahdaan siduu u socdo u socdo u socdo wuxuu gaadhaa xilli aan waajibaadka dhanba ay dushiisa ka dhacayaan oo qalinkuba laga kor qaadahay, oon salaad lagu lahayn, oon sake lagu lahayn, waa weli ilahay bay leeyihi. Ka noocaasoo kale ah waa diinlaawo murtad ah waay bilijmaac, inuu weli yahay iskaba dhaaf. Saas macanaa, leanno salaad dhacaysa oo ruuxa ka dhacaysa oon lagu lahayn layguma le salaad, waa kufri, waa gaalnimo wey macana. Adugu ama shaydaan ha ku dhaafiyo, yani wax weeyaan intuu weli kuu muujiyo meelaha ha kula galo, ama cisyaankaaguba ha kaa tegsiiyo, salaadda inkirkeeda ha kugu bixiyo macnaha. Taa marka maaha. Marka halkaasay ku awileen ta'wiilkaasi ay a'immada qaarkood mareen, yacni wax weeyaan oo in lagu awilayo nusuustan gaalaysiinaysa in laga wado kii diida faradnimadeeda iyo waajibnimadeeda. Ta'wiilkaasi waa ta'wiil waxoogaa aan maqbuul ahayn, cala araajix waa ta'wiil aan maqbuul ahayn. Axaadiista qaar ka mid ahna yacni ku cado bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa wa bayna ashirki, lafdi kala odhanay. Daahirka qur-aanka iyo marka ijmaacii saxaabada iyo daahirka axaadiista iyo ta'wiil noocaasa looma leexin karo. Waxay isla ogol yihiin a'immadu ruuxa salaada ka tegey ee taariku salaadka waa loo yeedhayaa bay leeyihin, yustataab baa loo yeedhaya, waxaa la leeyahy war salaada tuko. Hadduu tukan waayo waa la soo xidhayaa, waa la soo qabanayaa, salaada tukaa la leeyahy. Hadduu markaa tukan waayo waa la dili. Maxaa loo dilayaa? Qolada qabta diintuu ka baxay waxay leeyihiin yuqtalu ridda, waa murtad, diin la'aan baa loo dilayaa. Maxaa ka dhalanaya markaa ra'yigaas? In uu yahay gaal dhintay oon salaatuljanaaze lagu tukanayn, oo qubuurta muslimiinta lagu aasayn, oo aan xoolihiisa la dhexlayn. Waxay leeyihiin yuqtalu ridda, waa qolada qabta wuu gaaloobay. Qolyahan kale qaba muusan gaaloobinna waxay leeyihiin yuqtalu xaddan, waxaa loo dilayaa xad baa loo dilayaayo, waa muslim galay wax keena dilkiisa, sidii ruux ruux dilay oo kale waa la dilayaa, laakiin maxaa loo dilayaa? Xaddan. Ruux isagoo guuruu horreeyey zinaystay oo kale waa la dilayaa, laakiin maxaa loo dilayaa? Xaddan. Qoladaasuu la mid yahay bay dheh. Qoladaasi marka waxay leeyihiin waa muslimuun la dilay, ha lagu tukado oo qubuurta muslimiinta ha lagu aaso, axkaamtii muslimiinta ay siinaya. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo a'immo kale waxay leeyihiin ra'yigaasina waa ra'yi aad wajihi u ah, maqbuulna ah. Ruux salaada rumaysan oo inta la soo qabto la yidhaahdo ama waa lagu dilayaa ama tuko, oo tukashadii ka doortay in la dilo, waxaan marnaba suuroobi karaynin inuu salaada rumaysan yahay waajibnimadeeda, maba dhici kartaba. Naftiisa inuu ku furto shay uu rumaysan yahay inuu waajib yahay ama mashruuc yahay, war samee naftaadana ku furo, in laga waayo oo uu dil ka doorbido, waxay leeyihiin taasi waa daliil cad oo ku tusaya inuusan rumaysnaynba salaadu inay yacni camal mashruuca tahay. Markaasoo kaleeto marka Yacni in laga doodo islaamnimadiisa maba aha bay leeyihin, inuu muslim yahay in lagu doodo maba ahaba, gaalnimadiisu markaa way iska caddahay bay leeyihin macnaha saas weeyaan. Wa ta'awala jamaacatun, koox baa macnaha ta'awushay oo minhum ayaga ka mid a, axaadiistaasay tafsiirkooda iyo macnahooda dhinac kale u leexiyeen, oo waxay ku leexiyeen annahu nebigu yuriidu wuxuu ula jeedaa bidalika arrinka man tarakaha, ruuxii salaada ka taga, jaaxidan isagoo diidan lahaa iyada diidan oo faradnimadeedii iyo waajibnimadeediiba inkirsan, kamaa qaala sida uu yidhi oo kale Yuusuf calayhi salaam: innii taraktu millata qowmin, qowm diintood baan ka tegey oo laa yu'minuuna billah. Yacni waxa weeyaan tarka juxuudin waa diiddo ka tegitaankeed, waa diiddo uu diidan yahay ka waan diidanahay wey macnaha, macnahaasaa tarkiga laga wadaa. Tarkigana xadiiskuna kaasoo kaluu la mid yahay ayay markaa mareen. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.